Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga UCID aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen ayaa maanta soo gaadhay degmada Arabsiyo oo ka tirsan gobolka Gabiley. Waxaa wafdigani ku wehelinayay musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen, garabka haweenka ee xisbiga UCID, guddida fulinta iyo golaha dhexe ee xisbiga UCID. Wafdigani ayaa waxay kasoo qayb galeen munaasabad loo sameeyey taageerayaal tiro badan oo kusoo biirayay xisbiga UCID, kuwaasi oo kasoo digaragto xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye. Mas-uuliyiintani maanta xisbiga UCID kusoo biiray ayaa waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ee degmada Arabsiyo iyo ku-xigeenkiisa iyo garabkii dhalinyarada.
Markaan eego xisbiga Kulmiye si aan ugu horgeynay doorashadii codkii aanu siinay dhanay degmada Arabsiyo, waxaanu garanay si aan si ballaaran ugu biirno xisbiga UCID oo taageeradeenu siino.
La'aanta hadday tahay caafimaad la'aanta, markii aanu codkii hagar la'aantaa siinay xisbiga Kulmiye, uu weliba noogu daray dacatiyo fara badan oo aan la dhegaysan dhawaaqeenna, waxaanu go'aan ku gaarnay haddaan nahay dhalinyartii degmada inaanu xisbiga aqoonta, anigu xisbiga UCID waxaan u naqaanaa xisbiga aqoonta, inaanu xisbiga aqoonta ku biirno.
Waxaan u sheegayaa dhalinyaradu meel kastay joogaan ay dawladda haynu codayno, talabaad aqoonta haynu codayno, waxqabadkana hanu codayno.
Waa ogtihiin, waana ka hadashan xusbigii Kulmiye ee cududiinna iyo codkiinaba siiseen halkuu maanta dalkii iyo dadkiiba dhigay idiinsu sheegi mayso.
Madaxweynaha mustaqbalka Jamaal Cali Xuseen aad iyo aad baynu u jecel lahay. Ilaahay sidaa iyo si ka fiican ha inoogu wado.
Musharaxa jagada madaxweyne xisbiga UCID aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Cabdirashiid Xasan Mataan oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa xukuumadda ku dhaliilay dacatiye ay sheegeen inay kula kacday taageerayaasha kusoo biirayey oo laga hor joogsaday goobihii ay xafladda ku qabsanayeen.
Waxaynu ka sugaynaa waa inay doorashada qabtaan wakhtigeedii. Haddii doorashadu ay qabsoomi weydo wakhtigeeda, taladii dalka lagu maamuli lahaa baanu soo hordhigaynaa. Waxaanaynu yeelaynaa sidii iyagu ay yeelayeen shalay haddii aan la yidhaahdo.
Haddaba anagu insha Allah anagu hadal idinku daalin mayne, waxaan idiin sheegay waxqabadna waan idin tusi doonaa. Daacad baan idiin nahay, daacadnimada waa ta ugu muhiimsan. Waan ognahay in dhibaata idinku dhacday xalay toole, waan ognahay in laba hudheel laydinka soo xidhay, dowladda idinka soo xidhay, dowladdiina laba hudheel idinka soo xidhay, waan ognahay. Waxaasoo dhan u dulqaata. Waxaan anagu idinku ballan qaadaynaa inaanan dad mucaarid hudheelada aanan ku xidhin doonin.
Isku soo wada duuba, waxay maanta dadweynaha reer Arabsiyo isugu soo biyo shubteen xisbiga mucaaradka ay UCID oo aanay soo dhaweyntiisa u kala hadhin. Muddooyinkii u dambeeyey ayaa gobolka Gabiley waxaa kusoo badanayay taageerayaasha kusoo biiraya xisbiyada mucaaradka, kuwaasi oo kusii xoogaysanaya gobolka Gabiley. Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, degmada Arabsiyo.